Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay kashfu shubahaadka, kitaabkan la idhaahdo qeybtiisa hore ee tamhiidka ama gogoldhigga, oo musanifku raximah llahu tacaala uu kaga hadlay masaa'il iyo qawaacid qofka kitaabkan dhiganaya aada uga caawinaysa hadhow inuu fahmo shubahaadka iyo jawaabtooda. Waxaynu markaa maraynay macna alilaah, oo aynu nihi laa ilaha illa macnaheeda in la fahmo waxay ku xidhan tahay alilaah macnihiisa in la fahmo. Mushrikiintii Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ilaahay uu ka soo dhex saaray oo u diray, ilaah maxay u yaqaaneen? Haye, intiina kale ma garanaysaa? Intaynan far taagayn. Haye, almacbuud. Ayib, waana macnaha saxda alilaah uu leeyahay. Maxaa u daliila alilah inuu yahay bimacna almacbuud? Alilah inuu yahay bimacna almacbuud maxaa u daliila? Haye, tafadal. Nebigu maruu ku yihi sida Axmed wariyey, quluu laa ilaha illa allah tuflixu, maxay ku jawaabeen? Ajacala alaalihata ilahan waaxida. Marka alilah inuu yahay bimacna almacbuud, laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay jaclu lmacbuudaati macbuudan waaxida. Adilada tafsiiliga uma jeedo. Daliilka koowaad aynu sheegnay muxuu ahaa ee tusinaya alilah inuu yahay bimacna almacbuud? Haye, la daliil tafsiiliya maaha, aayad ama xadiid ama gooniye maaha. Haye, fi lugati alcarab, ila ilaah waa kelima carabiya soo maaha? Ma macna hadihi alkalima fi asli lugati alcarab? Carabi maxay ilaah u taqaanay? Macbuud. Kutub luga oo dhan saasaa ku qoran baynu ihi, soo ma? Ayib, daliilka labaad waxaynu selafku maxay ku fasireen ilaah? Macbuud. Yaa ku fasiray? Ibnu Cabaas, waxaa ku fasiray Qataada, waxaa ku fasiray Cikrima taabici, waxaa ku fasiray Mujaahid. Bal hada ijmacu asaxaaba, ilah inuu yahay bimacna almacbuud, wa ijmaacu ahli luga, sida Abaa Butayn aynu ka soo naqilnay fi sharxi kitaab atawxiid. Culamaa luga way ku ijmaacsayen ilah inuu yahay bimacna almacbuud. Ayib, sharciguna wuxuu tusiyey baynu nidhi ilaah inuu yahay bimacnaa almacbuud. Laba aayadood baynu sheegnay oo taa laga faaidaysanaya. Haye,
Ilaahay ku yahay Nabi Ciisa anta qulta linnaasi
Ilahay wuxuu ku Nebi Ciise: yaa Ciisa bna Maryam, anta qulta linnaasi itakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Ilaahaynka lagu yihi maadaa dadka ku yidhi anigii hooyadee naga dhigta ilaahayn min duuni illaah, maxaa lagu fasiray? Sii wada aayadda tafsiirkeeda iyadunbu ku jira.
Ma aqulu ilaa ma amartani.
Maa qultu lahum ilaa ma amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Waa taas. Mayaanu taa kuma odhan weyaan macnuhu, wixii aday amartay baan u sheegay oo ah ilaahay caabuda, yacnaa waxida. Cibaadada haddii la itlaaqo, cibaadada tawxiid ku dhisan baa looga jeedaa. Marka hadduu ilaah noqon lahaa bimacna alkhaaliq, jawaabta nabiyullahi Ciisa miyay jawaab u noqon lahayd su-aasha ilaahay weydiiyey? Hadduu yahay ilaahayni min duuni khaaliqayni min duuni illah, isna uu ku jawaabay maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum, jawaab umay noqoteen. Laakiin jawaabtiisu waxay tusinaysaa ilaahayni macnaheedu inuu yahay macbuudeyn. Waanuu macbuudeyn uma sheegine, macbuud quraan u sheegay, waa rabbigayga iyo iyaga rabbigood. Daliil labaadaynu sheegnay. Haye,
Nabi Muuse calayhi salaam qoomkiisu waxay ku yidhahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha.
nacam, nabiyullaahi Muusa markii ilaahay uu badbaadiyey qowmkiisa waxay ku dhaaheen: yaa Muuse ijcal lana ilahan kamaa lahum aaliha.
Marka ijcal lana khaaliqan miyaa? Abadan, maba dhici karta taas. Khaaliq ma isagaa u samayn karaa Nabiy Llaahi Muusa? Laakiin waxay caabudaan uu tilmaamo, uu idhaahdo waxaa caabuda min duuni illah si uu Ilaahay idinku dhoweeyo, waaqican wuu u samayn karaa. Sharcan dee ma banaan, lakin waaqican wuu u samayn karaa. Waaba kuwii iyagu samaystay dee markii uu ka tegey Nabiy Llaahi Muusa limunaajaati rabbi, markii uu tegey cijliga waa kuwii samaystay. Waa min almustaxiil qowmu Muusa inay ka dalbaan inuu khaaliq u sameeyo. Raazi saasuu ku leeyahay tafsiirkiisa, atafsiir lkabiir, mustaxiil weeye. Daliil kale oo min alqur'aana, nimanka la idhaahdo mushrikiintu asnaamtooda maxay ku magacaabi jireen? Waxaanay caabudayaan min duuni illah aaliha, ajacala alaalihata ilaha waaxida. Marka aalihada macnaha ereyga ilaah iyo aaliha u isticmaal bimacna alkhaaliq miyuu ahaa? Abadan. Aalihana waa sugayeen, khaaliqaan ilaah ahayna may sugahayn, oo ilaah quray khaaliq u aaminsanayn. Taas maxay tusinaysaa? Khaaliq iyo ilaah agtooda inuu laba macnoo kala duwan uu tusinayay. Waaya, oo waxaanay ilaaha ku sheegayaan anahu laa yakhluq walaa yamlik walaa yudabir walaa yarzuq walaa yuxyi walaa yumiit, way aaminsanaayeen. Qur-aankaas si cad inoogu sheegay. Marka markay ilaah ku sheegayaan maxay u jeedaan? Macbuud bay u jeedaan. Waaye, waata kale ee laa ilaaha ila allah qur-aankaa fasiray, oo aayaadka qur-aanku way isfasirayaan. Ilah wuxuu inoo sheegay rususha inuu la soo diray laa ilaha ila allah inay dadka ugu yeedhaan. Laa ilaaha ila allahda rususha lala soo diray macnaheedana aayado kalea lagu sheegay. Wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Rasuul kasta oo kaa horeeyey waxaan u waxyoonay anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Marka rususha laa ilaha ila allah dadka inay ugu yeedhaan baa la amray. Laa ilaha illa macnaheediina aayado kale lagu cadiyay. Walaqad bacatnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llaha wajtanibu aaguut. Waxaa la sheegay rusushu dadka waxay ugu yeedhayeen oo laa ilaha illa macnihiisu inuu yahay in Ilaahay oo qura la caabudo, cid kastoo kalena cibaadada la diido. Id jaaءathum rusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah waqad khalat الnuduru min bayni yadayhi wa min khalfih anlaa tacbuduu ila allah. Ka qur-aankaa fasiray laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay anlaa tacbuduu ila allah. Axaadiidana saasoo kale waxaa lagu sheegay ilah inuu yahay bimacna almacbuud. Oo xadiidkii Cumar ee qisadii Jibriil ku saabsanaa Muslim wariyey, bunya alislaamu calaa khamsin shahaadati an laa ilaha ila allah. Riwaayadku iyagaa isfasiraya. Islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Ka koowaad waa shahaadatu an laa ilaha ila allah. Shahaadatu an laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ma waxa weeyaan laa mustaqniya min gayrihi ila allah? Maya. Laa khaaliqa ila allah, laa qaadira cala aliktirac ila allah? Maya. Riwaayadda kale u fiirso, buniya alislaamu calaa khamsi shahaadati an laa ilaha illa so riwaayaddana ma odhan. Riwaayadda kalena waxay tihi calaa an yucbad allaha wa yukfara bima duunahu. Marka laa ilaha illa macnaheedu waa sidaas, in Ilaahay un la caabudo, cid kastoo kalena Allah ina cibaadadiisa la diido. Waa laba midkoodun inuu nebigu labada hadalba wada yidhi, bunya alislaamu calaa khamsi shahaadati an laa ilaha ila allah iyo an yucbad allaha wa yukfara bima duuna, labadaba inuu nebigu yihi alayh salatu slam, iyo inaanu nebigu odhanin ruwaaddu ay yidhaahdeen, oo ruwaaddu markaa ay fahamsanaayeen laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay an yucbad allahu wa yukfara bima duunahu. Kaasi waa xadiid ibni Cumar, xadiid Cumar baan waa xadiid ibni Cumar fi saxiixayn. Xadiidka Cumare fi Muslim, markuu Jibriil ku uhi akhbirnii can alislaam, qaala alislaamu an tashhada an laa ilaha illa ana Maxamedan rasuulu llah. Sooma odhan. Riwaayad kaloo saxiixinka ku jirtaa laa ilaha ila allah daas bay fasirtay. Wuxu uhi ma lislaam? Qaala alislaamu an tacbud allah walaa tushrika bihi shaya. An tashhada an laa ilaha ila allah iyo an tacbud allah walaa tushriku bihi shayan, labadaas ayaa isku macnaa. Waxaa la mid a xadiidkii wafdi Cabdilqays, aamurukum biliimaani billahi waxda, waxaan idin amraya Ilaah oo qura inaad rumaysaan. Qaala atadruuna Ma aliimaanu billahi waxda? Qalu allahu rasuulu aclam. Qala shahaadatu an laa ilaha ila allah. Wey shahaadatu an laa ilaha illa riwaayadda kale ayaa fasirtay oo markaa ku sheegtay inay tahay aamurukum biarbacin ucbudu llah walaa tushrikuu bihi shaya. Xadiid Ibn Cabaas fi qisati irsaali Mucaad ila alyaman, inaka ta'tii qowman ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadati an laa ilaha ila allah. Riwaayadda kalena maxay tihi? Ila an yuwaxid allah, ila an yuwaxad allah. Marka laa ilaha illa macnaheed waa maxay? Waa tawxiid ullah fi lcibaada. Riwaayadda saddexaadna falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi cibaadat llah. Cibaadana haddii la itlaaqa maxaa looga jeedaa baynu ihi fi nusuus, fi khitaab sharc tawxiid baa looga jeedaa. Waay kullu hada wuxuu tusinayaa ilaah inuu macnihiisu yahay luqatan wa sharcan macbuud. Laa ilaha illana macnaheedu inuu yahay laa macbuuda xaqu ila allah, sida ilah yihi dalika biana allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min dunihi huwa albatil. Waxaa la mida ummadihii hore ee rususha loo diray laa ilaaha ila allahda rususha ay ugu yeedhayaan ee Ilaahay uu la soo diray, waxay u fahmeen macnaheedu inuu yahay in Ilaahay la caabudo, cid kastoo kale cibaadadiisa in laga tago. Qowmu Caad, reer Caad, maxay ku dhahay Nabiy llaahi Huud? Qaaluu aji'tanaa linacbud allaha waxdah wanadara ma kaana yacbudu aabaa'una. Waxaad waddaad noola timi ma inaanu Ilaahay oo qura caabudnaaba oo wixii aabbayaashaye ay caabudayaan aanu iska dayno. Mar walba u fiirso mushrikiintu saabiqan wa laaxiqan, kuwii nebiga laga soo dhex saariyey kuwii ka horreeyeyba, Ilaahay inuu jiro oo rabbi uu yahay, bal inuu macbuud yahay xaqa Ilaahay may diidanayn. Laakiin maxay diidanaayeen? Ifraad ullahi bilcibaada, in Ilaahay cibaadada loo gooni yeelo oo cid kale aan la caabudin. Oo maxay lahaayeen? Maya, ilaahyo kale aanu caabudaynaa, yani macbuudaad kale aanu samaysanayna, oo ujeeddadaan u caabudayna ay tahay liyuqaribuuna ila allahi zulfa liyashfacuu lana. Marka taasina waxay noo caddaynaysaa shirkigu inaanu ahaynuun in Ilaahay jiritaankiisa la diido ama in la yidhaahdo Ilaahay cid aan ahayn baa rabbiya ama sifaat rububiya la siiyo. Shirkiga xaqiiqadiisu ay tahay jacaluu maa yakhtasu bihi allahu ligayri, ama jamcu gayr illahi maca allah fima yakhtasu bihi. Waxa Ilaahay uu la gaarka yahay in Ilahay iyo cid kale lagu shurakaysiiyo oo cid kale loo yeelo. An tajcal lilahi nidan huwa khalaqak, nidan fi lkhalq, nidan fi lcibaada, nidan fi lasma wasifaat, intuu way soo gelayaan. Walihada culimadu markay fasirayaan qowl Allahi tabaaraka wa tacaala ay mushrikiinta Ilahay uu ka sheegay yowma alqiyaama inay odhan doonaan tallahi laqad kuna fi dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Nusawiikum ay fi lcibaada bay odhanayaan. Tafaasiirtoo dhan eeg, maxaa keenay in taswiyada cibaado in lagu fasiro? Leannu may jirin taswiya fi rububiya, fi lkhalq, fi lmulk, fi ltadbiir, fi lixyaa walimaata, fi lrisq, may jirin. Oo aayadaha kala caddaynaya inaanay macbuudaadkoodan Ilaahay kula simeyn arrimahaas. Waxay kula simayeen inuu ahaa cibaadada. Ayib, marka waxba kuu tari maysa inaad tira anu Ilahay umaan rabbi u aaminsanay, khaaliq, maalik, raasiq, mudabir, muxyi, mumiit, oo intaa muwaxid ku noqon maysa ilaa aad ku darto wax kastoo Ilaahay uu la gaar yahay iyo wax kastoo Ilaahay kelidii xaq u leeyahy inaad Ilahay ku koobto. Anigu laa ilaha illaa baan leeyahan ku dhawaaqayaan, waxba kuu tari mayso ilaa xataa tacmala bimuqtadaaha, oo ah an tacbud, sida xadiid aynu ku arkayno, an tacbud allah walaa tushrika bihi shayan. Laa ilaha illa allah waxay waajibinaysaa waa intaa inaad Ilaahay caabuddo, cidna Ilaahay subxana wa tacala aanad u shariik yeelin.
Arrinta aynu sheegnay ee ku saabsanay dadka qaarkood laa ilaha illa inay ku fasireen laa xaakima ila Allah, Sheekh Fawzan raximah llahu tacaala qoladaasi wuu sheegay. Wuxuu uhi casrigan waxaa soo baxay dad laa ilaha ila allah ku fasiraya laa xaakima ila Allah. Markaasaa weliba waxay odhanayaan buu yidhi, waxay aada uga gaabinayaan dadka in loogu yeedho tawxiid ulcibaada, bal waxaabay dacaadeynayaan dadka tawxiid ulcibaada ugu yeedhaya. Waxay odhanayaan kuwan waxay ku mashquulsan yihiin shirku lqubuur, shirku lqusuur oo shirku lxukaamana way iska daayeen. Wax kalena sababtu maaha, waxay leeyihiin shirkulqubuurku ciidamo difaaca ayaanu lahayn iyo dabaabado lagu difaacayo. Waa sheekadii Sayid Qutub, wadaadada qaar oo Hargeysa degan laftooduna masaajidada qaar ay ka akhriyayeen hadalkaa laftiisa. Shirkulqusuur way ka baqanayaan oo madaxdu dabaabada iyo baybayiyo ciidamay haystaan kulaha. Arrinta noocaasina waxay ku dhisan tahay fikra takfiiriya oo ah alxukmu bigayri ma anzala Allah inuu dhammaantii kufri yahay, shirki inuu yahay. Xukumkana waynagii sheegnay inay laba kala jiraan, xukumku inuu ka kooban yahay ictiqaad iyo camal. Haddii markaa ictiqaadkii Ilaahay cid aan ahayn loo yeelo, la aamino Ilahay cidan inay xalaaleyn karto oo xaaraatimeyn karto, ama qofba uu arrintaa sheegto, taas waa shirki. Lakiin hadduu qofka ictiqaadkiisi sugan yahay oo inuu Ilaahay leeyahay xukumka iyo taxliilka iyo taxriimka uu aaminsan yahay, laakiin camalkii inuu ka gaabiyey oo taraka alxukm bima anzala Allah cinda ahli sunna qaatibatan salafan wa khalafan, arrintaasi ay tahay kabiira ee aanay shirki iyo kufri toona ahayn ayaynu tilmaanay. In shirki iyo kufri lagu sheegaana inuu yahay qowl lkhawaarij, qowlkii khawaarijta inuu yahay. Marka markan ay ka dhigayaan xukm bigayri ma anzala Allah shirki oo shirki qusuur ay ku sheegayaan, waa qowlkii khawaarijta ayay taqriirinaya. Arrinta noocaas ay ka dhalatay iyo guluwun fi lxukm ayay ka dhalatay. Wa kullu man xakama bigayri ma anzala Allah inuu shirki ku dhacay. Alxukm bigayri ma anzala Allahna dee shirki maaha mar walba, xaalada uu shirki noqdaa way jirtaa, soo ma? Oo hadduu ictiqaado ana lahu an yuxallila aw yuxarim, oo ana ligayr illahi xaqu taxliil waltaxriim waltashriic, taas waa shirki. Oo dee xukumku waa sife Ilaahay uu la gaariyey. Marka sifadii Ilahay hadduu cid kala siiyo shirki bay noqonaysaa. Lakiin hadduu sifadii Ilahay u sugayo, Ilahay uu ku koobayo oo xaggii camalka uun fulintii unuu ka gaabiyey, taasi shirki iyo kufri ma aha. Ayib, qadiyadda ku saabsan tabliiqu inay ku fasiraan laa ilaha illa ikhraaju yaqiin alfasid min alqalbi cala alashyaa wa idkhaal yaqiin asaxiix cala dat illah, Sheekh Ibn Cuthaymiin sharxu ka shubahaadku iyadana ku sheegaya keek. Labada waxaan idinku sheegay saydaan ugu qaadan hadal anigu aan iska leeyahay, uu yahay kalaam alculamaa wala'ima. Weliba sheekhu isagu wuxuu u fasirayaa markay leeyihin ikhraaju yaqiin alfasid min alqalbi cala alashyaa inay u jeedaan Ilaahay mooyaane wax kalaba inaanad yaqiinsan. Dabeetana wuxuu keenaya aayaadka Qur-aanka ee tilmaamaya waxaan Ilaahayn in la yaqiinsado. Iminka inay maalintay dee waanu yaqiinsanayna, soo inay qoraxdii tahay taa halkaa samada maraysa waanu yaqiinsanay, shaki nagagama jiro. Sida aayadaha ka warramaya yowma alqiyaama, uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Waayo, laakiin anigu waabaan ka soo koobay taasoo waxaan idhi waxaa dhici karta inay uga jeedaan markay le ikhraaju yaqiin alfasid min alqalbi cala alashyaa wa idkhaal yaqiin asaxiix cala dat illah, yaani waxaan jirin inaanad yaqiin ka dhigin. Taa lafteeda haddii loo raaco oo malaha loo wanaajiyo, waxaynu leenahay laa ilaha illa sani loo fasira waa khalad, waana tafsiirkii mutakalimiinta. Waxay la mid tahay uun in laa ilaha illa lagu fasiray laa khaaliqa ila Allah, iyo laa qaadira cala alikhtiraaci ila Allah, iyo laa mustagniya can kuli ma siwaahu wayaftaqiru ilayhi kulu man cadaahu ila Allah. Mid cid walba ka maarmay, cid walibana ay u baahan tahay ma jiro Allah mooyaane.
Waa hadal saxa, laakiin laa ilaha illa macnaheedii maaha, luqatanna macnaheedu uma aha, sharcanna macnaheedii uma aha. Wuxuu yihi musanifku raximah llah: idaa carafta, markaad garato, maa qultu laka, waxaan kuu soo sheegay, oo ah mushrikiintu inay rumaysnaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala wujuudkiisa iyo rabbinimadiisa, inay Ilaahay caabudi jireen, laakiin cibaadadaasi shirki u raacay. Shirkiga waxaa ku kalifayna inuu ahaa talabu shafaacati walqurba. Waxaaba ka sii horeysay inuu tawxiidku yahay diin rusul, oo rususha Ilaahay ula soo diray inay dadka ugu yeedhaan ilaa cibaadat illaahi waxda wa tarki cibaadati gayri. Macrifata qalbin aad garato, ay macrifatan min qalbin, garasho qalbi xaggii ka ahaad, macnaa aad qalbiga ku garatay, inaan waxaad afka ka tidhun inaanu noqon wax qalbigaaga galay oo qalbigaaga uu fahmay arrintaasi markay noqoto, xaydu tastaqiru macaani alkalimaat asaabiqa fii qalbik, oo ereyadaa iyo jumladaha aan soo sheegay macnahoodu qalbigaaga ku sugmo. Wa carafta aad garato, masalada koowaad waa ta idaa carafta maa qultu laka macrifata qalbin. Waa ta labaade, wa carafta aad garato ashirka, xaqiiqada shirkiga billahi, ilaahay loo shariik yeelo, alladii shirkigaasoo qaala allahu fiih, ilahay arrinkiisa uu ka yidhi, ee qaala allahu fiihi ay fii shani shirk, damiirka fiihi ku jira shirkigu ugu noqonaya. Uhi in allaha ilaahay laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, shirki loo shariik ee ishraakan bihi, shirki yeelis loo shariik yeelay, waa haddii lagu dhinto. Wayakfiru maa duuna dalik, wixi aan shirki ahaynna Ilaahay waa u dhaafaa ciddu doono, liman yashaa buu ilahay u dhaafaa. Bimacnaa aad garato xaqiiqada shirkiga, xaqiiqada shirkiga oo ah jamcu gayr illahi maca allah fima laa yajuusu ila lilah, ama jaclu maa yakhtasu bihi illahu ligayrih, wax Ilaahay ula gaar yahay cid kale in loo yeelo. Waxaasi ha noqdo rabbinimo, ha noqdo macbuudnimo, ha noqdo magacyo sifaat. Oo shirkiga laftiisa fii asli luqati alcarab dee waa mushaarako, yacanaa wax in lagu shuraakoobo oo laga sinaado, isku mid laga noqdo. Wa carafta aad garato diin allahi aad garato, alladii diinkaasoo bacatha uu soo diray allahu ilaahay bihi diinka arusula uu la soo diray, min awalin koodii horreeye laga soo bilaabo Nuuxa ilaa aakhirih, ilaa koodii u dambeeyo Nebi Maxameda. Alladii diinkaasoo laa yaqbalu ilaahay aanu aqbalayn min axadin, qofna aanu ka aqbalayn siwaahu, midaan isaga ahayn. Diin rusul oo ah dee tawxiidka oo aslu diinah. Wa carafta aad garata maa asbaxa, waxay ahaadeen ghaalibu nnaasi, dadka badankoodu, fiih, kuwa ku sugan oo ku dhex jira, oo min aljahli ah, jahli ay kaga sugayiin bihaadaa kan aynu soo sheegnay. Waxaa hore lagugu soo sheego waa xaqiiqada tawxiidka iyo xaqiiqada shirkiga iyo xaalu lmushrikiin iyo Ilaahay wuxuu rususha la soo diray. Afaadaka wuxuu kuu faa'iideyn arrinkaasi faa'iidateyni buu kuu faa'iideyn. Marka musanifku afar arrimood buu sheegay, uu yihi afartaa haddaad xaqiiqsato laba arrimood baad ka faa'iidi. Afarta arrimood waxa u horreeya wixii hore uu kugu soo sheegay oo ah waxa weeyaan xaalu lmushrikiin, sida inay Ilaahay wujuudkiisa sugayeen, rabbinimadiisa sugayeen, ilahay inay caabudayeen, laakiin cibaadadaasi aanay khaalis ahayn, shirki la socday, shirkiga inay ku sababeynayeen taqarub ila allah iyo talabu shafaaca, iyo inay garanayeen ilaah macnihiisu inuu yahay macbuud, laa ilaha illana macnaheedu inuu yahay laa macbuuda xaqun ila allah, tawxiidkay diideen mushrikiintu inuu ahaa tawxiid alcibaada. Oo arrintaasi ay noqotay yaqiin qalbigaaga ku sugan. Mar labaadka aad garato shirkiga aladi qaala allahu fiih in allaha laa yakfiru an yushraka bihi, iyo xaqiiqadiisu inaanay ahayn ihbaatu khaaliqin maca allah oo qura inaanay ku koobnayn, bal shirkiga xaqiiqadiisu inay tahay wax Ilaahay uu la gaar yahay cid kale in lagula shuraakaysiiyo.
Oo cid kale waxa weeyaan loo sugo. Isla markaana aada garato shirkiga iyo dee halisnimadiisa, oo baabu lkhawfi min ashirki waynu kusoo marray kitaab tawxiid. Waxaanaynu sheegnay muujibaat lkhawf min ashirk, waxyaabaha waajibinaya qofku shirkiga inuu ka baqo. Waxaana waxyaabaha ka mid ah khutuuratu shirk, halista shirkigu uu leeyahy, oo ay ka mid tahay ana Allaha laa yakfiru liman maata caleyh, Ilaahay inaanu u dembi dhaafayn qofka shirki ku dhinta, sida aayaddani ay tilmaamayso. Oo isma diidayaan aayaddan iyo aayadda kale Ilaahay uu yihi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Aayat zumar iyo aayat nisa isma diidayaan. Aayat zumar waxay ku saabsan tahay qofka toobad keena, waxaana qaraa-inka tusinayana siyaaqa aayaddu iyo aayadaha ay ku dhex jirtaaba ka warramaya toobadkeenka. Qof kastoo toobad keena dembigiisu noocu doonayaba ha noqdo, shirki iyo kufri iyo noocu doonayaba ha noqde, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dembi dhaafayo. Aayaddanna waxay ku saabsan tahay shirkigii lagu dhintay, in Allaha laa yakfiru an yushraka bi wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Waxaana aayaddani tilmaamaysaa dunuubtu inay laba unu qaybsanto, shirkun iyo maa duuna shirki, shirki iyo wax shirki aan gaadhsiisnayn, oo laa yakfiru an yushraka bihi ishraakan bihi, iyo wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa dunuubta markaa gaalnimo aan ahayni cidda ku dhimatay oon ka toobad keenin inay yihiin taxta almashii'a, oo mid kastoo shirki ka maran Ilaahay muu sheegay inuu dembi dhaafayo, bal qayad Allahu makfiratahu liman salima min ashirk bimashii'atihi buu Ilahay ku qayday, wayakfiru ma duuna dalika liman yashaa. Qaarna waa u dembi dhaafaya, qaarna Ilahay uma dembi dhaafayo. Ilahay mashii'adiisuna waxay ka fulaysaa Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay ka fulaysaa. Waxay culimadu ka hadlaan aayaddan marka ay fasirayaan shirkiga iyo kufrigu ma isku macnaa mise way kala macno duwan yihin. Ahlucilmiga qaarkood waxa waa mutaraadifaan, waa laba magac oo shay quri uu leeyahay un, waa isku mid. Ahlulcilmigu waxay u badan yihiin oo jamaahiiru ahlilcilmi ay ku tageen shirkiga iyo kufrigu inay kala macno duwan yihiin, wa baynamaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Waxay dhahan kufriga ayaa caamsan, shirkiga ayaana khaasaysan. Wa kullu shirkin akbara kufrun, shirki kasta oo weyni waa kufri, walaysa kullu kufrin shirka, laakiin kufri kastaa shirki maaha. Waxyaaba kufriya baa jira laakiin aan shirki ahayn. Hadduu qofku iminka diinta caayo waa kufri bilijmac soo ma, lakin dee shirki maaha. Xaqiiqadii shirkigu markaa ku dhaboobi mayso. Waxaa lamid ah hadduu nebiga caayo, hadduu Ilaahay caayo, kuwa bacfiga in laysu soo saarayo diiday, waxa ay ku dhaceen waa kufr. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, laakiin dee taasi shirki maaha. Marka sidaas saxiixiina waa sidaas, ana alkufra acamu min ashirk, wa kulu shirkin kufru walaysa kulu kufrin shirka. Hase ahaatee iyadoo sidaasa waxaa dhacda an yustacmala kullu minhuma fi macna alaakhar, mid walba kii kale macnihiisa in loo isticmaalo. Wa hadihi alaayatu min hada albaab, aayaddana baabkaasay ka mid tahay. Oo shirkiga aayaddan lagu sheegay kufri baa looga jeedaa, oo shirkigana dee uu soo hoosgelayo. O in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, macnaa in Allaha laa yakfiru liman maata cala alkufri in weeyaan macnuhu. Waxaana taa caddaynaya yakfiru maa duuna dalika liman yashaa, maa duuna dalikada waxa soo gelaya wixii aan kufri ahayn oo dhan. Maaha macnuu Ilaahay kufriga aan shirkiga ahayn inuu dhaafayo, macnuhu saasi maaha. Masalada kale ku saabsan shirkiga aayaddan lagu sheegay an yushraka bihi, akbarkii iyo asqarkiiba miyay soo gelayaan mise akbarkuu ku gaar yahay? Khilaafka ku jira sharx kitaab tawxiid baynu ku sheegnay. Waxaanaynu rajaxnay in shirkul akbar un looga jeedo. Waxyaabaha taa aynu cuskanayna waxaa ka mida siyaaqu laaya, oo aayaddu iyo aayadaha ay ku dhex jirtaa shirkul akbar bay ka hadlayeen.
Shirkul asqar kama aanay hadlahayn. Marka qodobka labaadna waa ka xaqiiqatu shirki inaad garato iyo khutuuradiisa iyo halistiisa oo ay ka mid tahay an Allaha laa yakfiru liman maata caleyh. Isla markaana aad garato rususha Ilahay wuxuu la soo diray inuu ahaa dacwat nnaasi ila tawxiid illah bilcibaada, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: wama arsalnaa min qablika min rasuuli ila nuuxii ilayh anahu laa ilaha illa ana facbudu walaqad bacadna fi kuli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taagut. Marka afraadna aad garato dadka badankoodu inay arrintaa jaahiliin ka yihiin, oo waxaabay moodayaan rususha laa ilaha illadan Ilahay ula soo diray macnaheedu inu yahay laa khaaliqa ila Allah iyo laa raasiqa ila Allah iyo wixii la halmaala iyo laa xaakima ila Allah iyo wixii la halmaala. Waxaanay moodayaan mushrikiintii hore waxay mushrikiin ku noqdeen inuu ahaa ictiqaad rububiyati fi gayr illah. Xaqiiqaduna saasi may ahayn oo taasi may jirin oo Ilahay cid aanayn rabbi umay aaminsanayn. Waxay mushrikiin ku noqdeen waxa weeye jacaluu alcibaadati ligayr illah talaban lilqurbati washafaaca, inay cibaadaadka Ilahay cid aanayn u yeeleen, iyadoo waxaa arrintaa kalifa uu yahay shafaaca doon iyo alla u dhowaansha doon. Afarta arrimood markaad garato afaadaka faa'iidateyn, waxaa arrinkaasi kuu faa'iideyn laba faa'ida. Alula alfaraxu, ta koowaad waa alfaraxu, waa farxad bifadli illahi aad ku faraxdo Ilahay fadligiisa wa biraxmatihi iyo raxmadiisa, kama qaala tacaala, siduu Ilahay uhi: qul waxaad tidhaha Nebi Maxamed oo mushrikiinta aad ku tidhaahdaa bifadli illahi, Ilaahay fadligiisa iyo biraxmati ilahay raxmadiisa, fabidalika madkuurkaas oo ah fadliga iyo raxmadda falyafraxuu ha ku farxaan, huwa isagaa khayrun, yacnaa ka nafciyo waxtar badan mima yajmacuuna waxaanay ururinayaan oo adduunyo dahab iyo fida iyo caruur iyo dumar iyo wixii kale la halmaala ah. Marka iyadoo xaalku uu sidaasi yahay in Ilaahay adiga tawxiidka uu ku waafajiyey oo xaqiiqatu tawxiid aad fahamtay oo aad ku camal fashay, xaqiiqatu shirkina aad fahamtay oo aad ka fogaatay, waa fadli Ilaah iyo raxmad Ilaahay weeye. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa diiniga ah ayaana farxadda uga mudan Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa dunyawiga ah. Oo adduunyada Ilaahay uu ku siiyo sidaad ugu farxayso si ka badan waa inaad ugu faraxdo diinta Ilahay uu ku siiyo, sida Ilahay inuu ku baro cilmi naafica, Ilahay inuu kaa dhigo min ahli tawxiid, Ilahay inuu kaa dhigo min ahli sunna, bidcada uu kaa badbaadiyo, Ilahay inuu taacaadka iyo cibaadaadka uu ku waafajiyo, towbadkeenka Ilahay inuu ku waafajiyo, waa inaad ku faraxdo. Ilahay baana taa sheegay uhi: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadlullahi islaamkaa lagu fasiray, raxmatullahina qur'aankaa lagu fasiray. Salafka qaarkoodna waa cagsiyeen oo fadlullaahi waa qur'aanka yidhaahdeen, alraxmatuna waa aliimaan. Laakiin ma haddaad qur-aanka u fiirsato, qur-aanka fadli laguma sheegin, laakiin raxmad baa lagu sheegay in badan. Ya ayuha annaasu qad jaaatkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wahudan waraxmat lilmuminiin. Ka raxmad baa lagu sheegay. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmuminiin. Marka sida saxiixii fadligu waa inuu islaamka yahay iyo iimaanka, raxmadduna inay tahay qur-aanka kariimka ah. Waana shay mashruuca in lagu farxo Ilaahay subxana wa tacaala nicamkiisa. Faraxana waxaa looga jeedaa faraxa khuduucin wa khushuucin wa istikaana. Farax markaa kibir iyo isla weyni laga qaado ma aha, waa mid khushuuc laga qaado iyo Ilahay in loo khuduuco, loo tadallulo, Ilahay loo hogaansamo oo la adeeco. Waayo faraxa bimacna alkibr Ilahay u dhaleeceeyey, in Allaha laa yuxibu alfarixiin buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Waida ma unzilat suurat faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Bushaaraysanaya macana way farxayaan marka suurad qur'aan ay soo degto. Waladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bima unzila ilayk. Ahlulkitaabku waayo ama waa yuhuuddii iyo nasaaradii islaamay ayaa aayadda looga jeedaa, ama saxaabadaabaa looga jeeda. Waladiina aataynaahum alkitaab yafraxuuna bima unzila ilayk, Cilmiga iyo khayrka lagugu soo dejiyey bay ku farxayaan. Marka faraxa mamduuxa ahi waa alfaraxu lmuqayad, faraxa madmuumka ahina waa faraxa mutlaqa ee kibir iyo ashir ka dhalanaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fahuwa mu'min. Xadiidka Tirmidi, Abu Daawuud iyo wariyeen. Qofka wanaagga Ilaahay waafajiye ku farxa, xumaanta uu sameeyeyna ka xumaaday ka murugooda, waa mu'min. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'ihi birabbih. Oo laba jeerba qofkii soomay soomkiisa uu ku farxaya, markaa soomkii uu dhammaado ee uu afurayo iyo markuu Ilahay subxana wa tacaala la kulmay jazaagii iyo abaalmarintii soomkiisa uu helo. Wa afaadaka, waa arrintii labaadee, waxa uu ku faa'iideyn aydan ku noqoshee alkhawfa, baqaha alcadiima ee weyn. Oo markaad xaal mushrikiin aad fahamtay xaqiiqada shirkiga iyo halistiisa iyo tawxiidka iyo la-aantii inaan la badbaadahayn iyo kathratu alwaaqiciina fi shirk, dadka shirkiga ku dhacay iyo badnidooda, arrinta waxaad ka faa'idi baqa daran inuu qalbigaaga galo. Oo maxay aad ka baqato? Alwuquuca fi shirki inaad ka baqato, shirki inaad ku dhacdo inaad ka baqato, inkastoo cilmigaagu uu gaadhsiisan yahay. Marka qofka shirkiga xaqiiqadiisa garanaya iyo tawxiidka iyo weynidiisa iyo tawxiidka in laga taga halista ay leedahay, wuu baqanaya. Waananta Ilaahay inooga sheegay Nabiy llahi Ibraahim: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Wuxuu ka baqay ayuunbuu Ilaahay ka baryay Ilahay inuu ka badbaadiyo isaga iyo inamadiisaba. Abubakar waad garanaysaan, waa afdalu nnaasi waalumami bacda alambiya, ummadaha iyo dadkao dhan waa shaksigii u fadliga badnaa marka nebiyada laga reebo. Haddana ducadii rasuulku uu baray waxaa ku jirtay inuu idhaahdo: allahuma inii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa inaan kuu shariik yeelo anoo garanaya, oo arrinkaa u badheedhay. Ilahayna waxaa laga magan galaa wax laga baqayo. Wa astakfiruka mima laa aclam. Wixii markaa garasho la-aan iiga dhacayna dembi dhaaf baan Ilahu kaa weydiisanaya. Marka Abubakar buu nebigu calayh salatu salaam shirkiga uga baqaya, cid kale maxaad u malaynaysaa? Qofka xaqiiqada shirkiga gartaana waa ka baqanaya shirkiga. Tawxiidka markaa uu bartay ama markaa uu aaminsan yahayna ka qaadi maayo kibir iyo cujbi inuu isu bogo is adu weligaaba tawxiid baad ahaanaysa. Taasina waa amnu min makri illaah. Oo alamnu min makri illahi waxaa ka mid ah an tactaqida ana allaha laa yaslibu minka aliimaana waltawxiid, inaad aaminto iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay ku baray ku waafajiyay inaanu Ilaahay kaa qaadayn. Waa in baqa uu ku hayo aarmu Ilaahay kaa qaadaa iimaankanoo kufri kuugu bedelaa, biluu Ilaahay tawxiidka kaa qaado shirki kuugu bedelaa. Fa inaka adigu idaa carafta markaad garato ana alinsaana insaanku yakfuru inuu ku gaaloobayo bikelimatin erey, kelimadaasoo yukhrijuha uu ka soo saaray min lisaani carabkiisa. Waqad yaquuluhaa, waxaa dhici karta inuu kelmaddaa yidhaahdo wahuwa xaal huwa isagu jaahilun uu yahay, falaa yucdaru loogu cudur daari maayo isaga biljahl. Waqad yaquuluhaa inuu yidhaahdaabaa la arkaa wahuwa xaal huwa isagu yadunu u malaynayo annaha kelmaddan uu ku gaaloobay tuqaribu inay u dhoweynaysa ila allah, kamaa dana alkufaar, siday gaaladu ay maleeyeen ee ay u qaateen. Marka wuxuu leeyahay shirkiga iyo kufriga iyo wax aad kaaga fog oo gidaaro xadiidi ay idin dhexeeyaan oo aan kuu iman karin ha u qaadanin. Waxaaba dhici karta kelmad shirkiga oo aad ku dhawaaqday inay adduunkaaga iyo aakhiradaadaba halaagto, ama kelmad kufriga oo adigu markaad ku dhawaaqaysay aad kula fududayd, bal aad u malaynaysaba inay ta waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaba oo janno aad ku helayso, bal adigu aad jaahil ka ahayd oo jahligii aan lagugu cudur daarin. Waatuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uhi: ina arajula yatakalamu bilkalima min sakhat illah laa yulqi laha baalan.
Qof baa wuxuu ku dhawaaqayaa kelmad Ilaahay ka cadhaysiinaysa, isaga lamaba weynaba oo lama cusla. Naarta jahannama ayaa 70 sannadood masaafo loo socda ay kaga tuuraysaa kelmaddaasi. Waatuu nebigu xadiidkii Mucaad ku sheegay, nebigu calayhi salatu salaam uu yihi kufa calayka hada, oo carabka ah. Qaala wainaa lamuwaakhaduun bima natakalam. Qaala hakilatka umuka ya Mucaad, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuhihim aw calaa manaakhirihim ila xasaa'idu alsinatihim. Marka diintaada waa inaad u baqato, taasi waxay keenaysaa inaad ku fara adeegto ood barato ood Ilaahay ka barido inuu xaqa kugu sugo, suu nebigu Ilahay in badan uga bari jiray, allahuma ya muqalib alquluub thabit qalbii calaa diinik. Oo asbaabta dalaalka aad ka fogaato. Dad badan maanta asbaabu dalaal ay ka fogaan waayeen, inay ka ag dhowaadeen ayaa inay lumaan u sababta oo caqiidadoodu ay kharibanto oo inxiraaf caqadi ama manhaji waxa weeyaan u galo, taasoo ka dhalatay cujbi cilmigooda iyo tamasugooda ay u bogeen, aniga yaa ilumin kara. Casrigan aynu joogno arrintaas aad iyo aad bay u badantay. Dad baana ducaad ku aba oo dadka muslimiinta ale cid walba iska dhegaysta, maxaad ka baqanaysaa, maxaa laydin addoonsanaya, cidhiiri laydin gelinaya. Waaye markuu musanifku leeyahy waqad yaquulu huwa jaahilun falaa yucdaru biljahl, jumladdaa dadka qaarkood baa waxay u daliishadeen Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab inaanu qabin qofka jahli uu shirki u geeyo in jahligaa loogu cudur daarayo. Fahamka noocaasa cibaaradan sheekha laga fahmayna waa faham khaldan weeye, oo sheekhu muu odhan laa yucdaru aljaahilu biljahl, cibaaradiisa u fiirso, qofka jaahilkaa jaahil looguma cudur daaro, ama muu odhan laysa aljahlu bicudrin fi abwaabi altawxiid, jahligu cudurdaar maaha lagaga badbaado dembi iyo gaalnimo iyo wixii ka dhalanaya abwaabu tawxiid marka la joogo, saa ma odhan. Sideedabana halkan kaga hadli maayo masalada ku saabsan hal iljahlu cudrun am laysa bicudrin, halkan masalada kaga hadli maayo, meelo kale ayuu sheekhu kaga hadlay. Halkan waxa qura uu ku sheegay waxa weeye inay dhici karto an laa yakuuna aljahlu cudran, oo weliba taqliil buu ku sameeyey. Wuxu uhi waqad yaquuluhaa, inuu yidhaahdaabaa dhici karta kelmadda gaalnimada wahuwa jaahilun falaa yucdaru biljahl. Marka waa dhici karta qofku isagoo jaahila inuu shirki ku hadlo ama uu sameeyo oo jahliga aan loogu cudur daarin, oo lama odhanayo dee aljahlu waa cudrun mutlaqan, jahligu cudurdaar buu cid walba iyo xaal walba iyo mas'alo walba uu noqonaya. Lamana odhanayo aljahlu laysa bicudrin mutlaqan, oo qofku hadduu icraad sameeyo, icraad dee jahligu cudurdaar u noqon maayo, cilmigii oo faafsan oo meel walba laga sheegayo oo ay kusoo duulduulayso waxa uu ku sugay inuu kufri yahay, inuu shirki yahay, ayaanu xataa baaritaan samaynayna cilmigaa iyo waxa uu iskaga jeesanaya, dee kaa jahli cudurdaar u noqon maayo. Laa yakunu ljahlu cudran lahu. Qofka almutamakin min almacrifa, xaqi inuu gartaa ay u suurtowdo, isagu taqsiir iyo gaabin ka sameeyey oo cid markaa baraarujisa ayuu haystaa, laakiin cidda maba dhegaysanaya, dhegow ka furaysanaya. Waxaa kaloo dhici karta sheekhu inuu ujeedo markuu leeyahy huwa jaahilun, yacni wuxuu jaahil ka yahay waxa ka dhalanaya kelmaddaas. Mar qofku wuxuu jaahil ka yahay xukmu lkelima, xaaraan baa mise waa xalaal kelmaddaa in lagu hadlaa. Mar waa garanaya inay xaaraan tahay, laakiin yajhalu bima yataratabu calayha, waxaa ka dhalanaya buu jaahil ka yahay. Qofku mar hadduu garanayo kelmaddu inay xaaraan tahay, dee waajibku waa inaanu ku hadal uu iska daayo. Hadduu ku hadlo yaanu garanba waxa ka dhalanayee, jahligaasi cudurdaar u noqon maayo. Waxyaabaa daliilka oo waxaa ka mida Maaciz saxaabigii la odhan jiray, nebigu calayh isalaatu wasalaam u yimi isagoo le waan zinaystay ee xadkii igu og. Marka zinadu inay xaaraantay waa garanayay, bal inuu xad ka dhalanayo iyo ciqaabna waa garanayay, laakiin wuxuu jaahil ka ahaa Xadka ka dhalanaya inuu dil yahay iyo dhagax in lagu dilo. Walihaada markii la kaxeeyey dhagaxii lagu bilaabay wuxuu uhi war laa taqtuluunii ina qawmii qad garownii wa akhbaruunii ana rasuula allahi gayra qaatili. Ariga daaya bu dhahay dilinaya, waar way dageen reer tolkay, rasuulku ku dili maayo bay yidhahdeen, malaa jeedal iyo waxbay u sheegeen. Arrintiina dhagax in laysku dilaabay tagtay. Marka in dhagax laysku dilaya ma garanayn, saxaabadii kamay joojina siay ugu wadeen bay nafta kaga qaadeen. Markii dambe nebiga alayh salatu salaam waa u sheegay, nebiguna arrintaa kuma inkirin oo maxay u disheen iyo khaldanteen midna ma odhan. Ninkani zinadu in xaaraanta waa garan. Waxaa la mid a almujaamic fi nahaari Ramadaan, waa garanayey ninku inuu xaaskiisa u tago maalin Ramadaan iyadoo soom ku waajibay inaanay banaanayn. Waxaana tusinaya inuu lahaa kama fi Bukhaari wa Muslim can Abi Hurayra, ya rasuula allahi halagtu waqactu cala imra'atii fi nahaari Ramadaan. Laakiin waxaa ka dhalanaya ma garanayn. Wa maca haada jahligaa waxaa ka dhalanaya uu kaga sugnaa cudurdaar uma noqon ee kafaaradii nebigu calayh salatu salaam waa ku waajibiyey. Waxaa dhici karta markuu le huwa jaahilun yani bimartabati demb, waxaanu ku hadlayaa inuu dembiye waa garanaya, laakiin wuxuu jaahilka inuu kufriya gaalnimo yahay. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab aqwaashiisa tusinaysa aljahlu inuu cudrun yahay oo qofka ilaa xujada lagu oogo, qofka shirkiga ku dhacay ee muslimka ahaa marka hore ilaa xujada lagu oogo oo la baraarujiyo inaan la gaalaysiinahayn aad bay u badan yihin. Bal cidda tidhaahda Maxamed ibnu Cabdiwahaab dadka jaahiliintaa buu gaalaysiiyaa shirkiga iyo kufriga jahli u geeyey, hadalkoodu inuu iftiraa yahay buu sheegay sheekhu. Xagga dambena masaladaas waa inoogu iman doontaa ee wuxuu yidhi wa ama maa dakara alacdaau canii, waxay cadowgu iga sheegeen aniga miyaa, anii ukafiru bidanni wa bilmuwaalaat, oo aan male wax ku gaalaysiiyo, yacni war aanan hubin, iyo muwaalaat iyo muwaalaat kufaar mutlaqan inaan kufri ka dhigo, aw ukafiru aljaahila aladi lam taqum calayhi alxuja, ama inaan gaalaysiiyo qof muslima oo shirki ama gaalnimo jahlan ay uga dhacday oo xujadiina aan lagu oogin, fahada buhtaanun cadiim. Qof kasta oo yidhaha Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala laa yacduru biljahli fi masaa'il shirk faqad iftara caleyh, saa isagu uu yidhi. Bal wuxuu tasriixiyey kuwa caabuda qabriga Jaylaani iyo qabriga Badawi iyo inaanu gaalaysiinahayn lijahlihim wacadami man yunabihuhum, jahliga awgii ay ku sugan yihiin, iyo cid arrintaasi inaanay bannaanayn oo xaaraan tahay oo shirki ay tahay ku baraarujisaa inaanay jirin. Waxaa kaluu sheegay dadku shirkiga ku dhacuu takfiiriye oo dham inay yihiin dad ay xujadu ku oogantay. Aqwaashiisaasina aada iyo aad bay u badan tahay. Xafiidkiisaa lamida Cabdulatiif. Sideedabana aimatu dacwat tawxiid way isku waafaqsan yihiin aljahlu inuu yahay cudrun, laakiin tafaasiisha waxaa dhici karta inay ku kala duwanaadaan tafaasiisha oo qaar dee shuruud dheeraada ay ku xidhaan ama masaa-isha qaar ay ku koobaan, laakiin aslulmas'aluhu oo ah aljahlu inuu cudrun yahay fi masaa'il shirk iskuma khilaafsana. Waayo qofkuna hadduu yahay qof markiisa hore kaafir ahaa oo aslulislaam ba aanu u sugmin, dee yucaamal mucaamalat alkaafiriin, ila marka diinta mabuu soo gelin be, laakiin jahligu cinda Allahi buu cudurdaar u noqon karaa yowma alqiyaama. Ila ilah baa yihi wama kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Hadduu muslim ahaana oo jahlan oo yucdaru bihi uu u sababay shirki iyo kufri, islaamnimadiisuu baaqi ku noqonaya, yucaamalu mucaamalat almuslimiin, sidii muslim loola dhaqmaya baa loola dhaqmaya. Wuxuu yihi waqad yaquuluhaa, inuu yidhahdaa baa dhacda kelmadda, wahuwa xaal wayadunu anaha tuqaribu ila Allah kama dana alkufaar. Subxaana Allah, aad bay u badan tahay arrintaas. Kufaartii iyo mushrikiintii waqtigii nebiga joogay shirkigan ay sameynayeen wax ilaahay ka fogeynaya bay u arkeen mise wax ilahay u dhaweynaya? Wax ilaahay u dhaweynaya. Maxaa u daliila? Waladiina ittakhaduu min duunihi awliya ma nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa.
Warkoodu kaasuu ahaa, laakiin sax miyay ahaa arrintaas? Ma sax ba inay arrintani timid Ilahay u dhaweynaysa? Maya. In Allaha yaxkumu baynahum fima hum fiihi yakhtalifuun, in Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Marka waxaa dhici karta qofku qaar badan oo maanta shirkiga samaynayaana, ashirku almutacaliq bilqubuur wa bilamwaat, waxay isleeyihin waa cibaado aad Ilahay ugu dhawaanaysaan bay isleeyihin, laakiin dhannigaasi waxba u tari maayo. Walaa cibrata bidanni albayini khata'uhu, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala aanu sharciyeyni Ilaahay kuu dhoweyn maayo haddaad ku hadasho ama aad samayso. Waa ka yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Khusuusan ay akhusu khusuusa, waxaan gaar yeelayaa in alhamaka Allah, Ilaahay hadduu kugu ilhaamiyo maa Qasa wuxuu ka qisooday can qowmi Muusa, Nabi llahi Muusa qoomkiisi, maca salaaxihim, iyadoo lala qabo wanaagoodii wa cilmihim, aqoontoodii, annahum iyagu atow inay u yimaadeen Nebi Muuse qaa'iliina xaale ay leeyihin: ijcal lana ilahan kamaa lahum aaliha. Bal hadda u fiirso, yani adigu kuwaa kama wanaagsanid weeye. Dad muuminiina bay ahaayeen oo weliba nebi la joogay oo saalixiina oo aqoon diinta u leh, wa maca hada shirki bay ku dhaceen. Oo Nebi Muuse ku ijcal lana ilahan kamaa lahum aaliha, macbuud yaroo Ilaahay ka sokeeyo, Ilaahay nooga shafeeco qaado, Ilahay noo dhaweeye, noo yeel bay idhahdeen. Marka taasi baqay kugu beeraysa. Faxiinaidin markaa yacdumu waxaa weynaanaya khawfka, baqahaaga, iyo waxirsuka, dadaalkaaga, calaa maa shaygii aad ku dadaasho, yukhalisuka, kaa badbaadinaya, min haadaa, arrinkan shirkiga iyo wa amhaalihi. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu yahay qof baqanaya, raajiya, khaa'ifa, shirki ka baqanaya, kufri ka baqanaya, nifaaq ka baqanaya. Saxaabadu nifaaqa camaliga lafahooday uga baqi jireen. Waclam, ogow, ana Allaha subxaanahu, wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.